Ajendaha kulanka maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka yeesheen ayaa waxa uu ahaa u codaynta heshiiska caalamiga ee naafada oo ay dhowaan soo ansixiyeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagoona dood dheer kadib ugu dambeyn maanta ay xildhibaanada Golaha Shacabka ansixiyeen heshiiska caalamiga ah ee naafada. Xildhibaan Cabdulqaadir Cusuble oo ka mid ah guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Golaha Shacabka ayaa ka hadlay ansixinta kadib.
Waxaan maanta halkan guddiga arrimaha dibadda idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkii horena lakugu dhiibo ona lakugu xil saaray haddii aanaa guddiga arrimaha dibadda, oo ahaa cahdiga ama heshiiskii cahdiga xuquuqda dadka naafada ah ee caalamiga ahaa oo United Nationka oo dhan laga saxiixay, Soomaalina ay soo saxiixday, oo muddo hadda 3 asbuuc aan qiyaasaya in laga joogo baarlamaankana lakugu qeybiyey oo ay wasiiradda haweenka ay keentay baarlamaanka hortiisa. Guddigaasi waxaa loo xil saaray barnaamijkaasi, cahdigaasi waxaa loo xil saaray guddiga arrimaha dibadda sidii baarlamaanka uu ku ansixin lahaa oo uu ku dhaqangeli lahaa oo Soomaliya uga mid noqon lahayd dowladaha tirada badan leh oo cahdigaasi hor usoo saxiixay.
Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sidoo kale waxa ay kulankooda maanta ku ansixiyeen heshiiskii Baydhabo oo ay guddiga khayraadka maanta hor keeneen Golaha Shacabka. Dhanka kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sidoo kale maanta kulankooda waxa ay ka doodeen warbixin ku saabsan khasaarihii loo geystay shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo ciidamada Kenya ay burburin u geysteen xarumihii ay ku lahaayeen Jubbooyinka iyo Gado, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka boostada iyo isgaarsiinta qaranka.
In aan sidoo kale aan xoojiyo warbixintii guddiga ay soo jeediyeen oo runtii ah warbixin ku dhisan inta badan xaqiiqo ku dhisan. Mudane guddoomiye, waxaa la burburiyey ilaa iyo hadda, sida warbixinta ku cad, 11 site ayaa la burburiyey, oo saddexdii ugu dambeysay ay kala lahaayeen Amtel iyo Somtel iyo Hormuud ee ahaayeen 27-kii bishii saddexaad. Waxaa ku dhintay dad badan, dadaan ku nafa waay. Guddiga waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida tafadiran oo dadkay usoo wareysteen oo xaqiiqada ku dhisan ee arrinka maartay. Waxa 11-ka site iyo dadka ku dhintay iyo hantida ku burburtay waa sida guddiga usoo gudbiyeen, waana ku waafaqsannahay.
Ciidamada Kenya tilaabada ugu horeyso oo xukuumadda ay qaadayso, ayadoo u marayso mandate-ki iyo sharciyadda AMISOM u marayso, waa guud ahaanba in dalka laga saaraa, waa in laga saaraa dalka. 100 mar ayaa xadgudubii ay dhaceen. Waxaa la leeyahay waa ciidan soo galay iyo ciidankii joogay ee AMISOM, ma la kala garanayo. Mar haddii dalkaas cilaaqtan intaas la eg uu nagu hayo, dalkiisi inuu ciidankiisi inuu sii joogo dalkeenna sharci ma noqonayso. Annaga oo marayna kanaalada caalamiga iyo sharciyada caalamiga marayna, waa in ciidankaas laga saaraa dalkeena.
Dowladdu waxay u xil saaran tahay sideedaba mumtalakaadka hantida dadka iyo arwaaxdooda, naftooda inay ilaaliso. Shaqooyinka dowladda ee koowaad waayo. Waxaan la burburiyey oo 2,500,000 dhanna oo lacaga oo dollarna waa hanti Soomaaliyeed waayo. Sida guddigu u soo gudbiyey waa mahadsan yihiin, laakiin gabagabadooda recommendationska ay soo gudbiyeen iyo tii hadda wasiirka u dambeysay intaba waa dhaliilsanna, aniga gaar ahaan waa dhaliilsana. Wasiirku wuxuu yidhi ciidamada AMISOM haddaysan ahayn ciidamo kalea laga yaabaa heshiis ay ku joogaan dalkan ciidamo kale. Guddiga difaacaana ka tirsanahay, heshiis ciidan kale oo ciidanka AMISOM aan ahayn oo baarlamaanka Soomaaliya guddigiisa difaaca iyo baarlamaankuba og yahay ma jiro. Haddii kaasi uusan jirin, waa ku xadgudub qarannimada iyo siyaadada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya in ciidan aan heshiis ku joogin intuu dalka soo galo haddana inuu dalkii Soomaaliya gudihiisii hantidii ku burburiyo. Waaba xadgudub ka sii weyn hantida la sheegayo.
Maxamed Ibraahim Bulbul, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.